Amniga si ay u wada shaqeeyaan laamaha amniga iyo madaxweynaha markaa meesha ugu sarreyso, maamul goboleed ha noqdo, madaxweynaha jamhuuriyad ha noqoto, inuu isu soo duwo howl kasta oo maaragtay amniga ah.
Waa tababar ama seminaar 3 maalmood ah. Dabcan wax badan la kala faa'iidaysan doono haddii la kulmo, la shiro, maskaxaha la isu geysto, wax badan ka soo bixi doono. Sida agaasimaha buu sheegay, Jubbaland waxay leedahay nidaam amni oo kala sarreeyo, habdhismeedkiisana golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban sagaal xubnood oo iskugu jira madaxtooyada, wasaarada afar ah, taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaasha xafiiska madaxweynaha. Golahaas oo bishiiba mar shir qabto, bil walba maalinta Isniinta ugu horeysa. Shirkaas oy ka soo qayb galaan xoogagga naga kaalmeeya ee beesha caalamka ee Jubbaland ka howlgalo ee ciidamada AMISOM, oo saddex sektar ay Jubbaland ka howlgalaan: sektarka lixaad oo beyskiisu yahay Kismaayo, sektarka labaad oo beyskiisu uu yahay Dhobley, laakiin koonfurta gobolka Gedo ilaa iyo badweynta Hindiya ka howlgala.